Maanta se dagaalkii ugu horreeyey ugu xooga weynaa waa ku guulaysanay, oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kudladii noocaas oo isku xirayd dagaalkoodii maanta Garoweynu kaga adkaanay. Xilliyada ugu adag oo ina soo mari kara weeye. Xilligan oo kale waxaynu u baahannahay solidarity, midnimaynu u baahannahay, unity. Haddee waxaan isleeyahay wixii dhacay waxaan u baahannahay in baaris buuxda oo madax bannaan in lagu sameeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Shacab weynaha Puntland, khaasatan shacabka reer Nugaaleed iyo reer Garowe, aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay maanta. Run ahaantii waxa aanu filaynay inay saas u dhixi karaan ma aanay ahayn. Waa haynay tuhunka iyo dhagarta naloo maleegayo mar walba. Waxbaa soo jirjiray, sharqanteeda aynu maqlaynay, waxyaabo deductions aynu ka samayn karnay baa jiray oo aynu wax kala bixi karnay, laakiin sida ay wax u dhaceen marna waxaanu fadhinay ma ahayn. Isma aanu lahayn in magaaladayadii quruxda badnayd, caasimaddii dowladda Puntland, caasimad ummadda Soomaaliyeed ah, ayaa maanta xabadi ka dhacaysa. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaan arrinta iyadaa uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka reer Nugaaleed iyo reer Garowe. Shacabka waxaan leeyahay isdejiya insha Allahu tacaala. Waa xilliga aad gacmaha isqabsan lahaydeen, waa xilligii, ma garanaysayay, nabarrada xaqdarrada idinku dhacay ee dhaawaca leh, dhimashada leh, ee burburka leh iyo khasaaraha aynu kuna saburi lahayn, isla markaasna aynu iska kaashan lahayn oo gacmaha aynu isqabsan lahayn. Ciidamada dagaalamay, labada ciidanba waa ciidamadayadii. Dhaawaca iyo dhimashada labadaba waa ka tacsiyeynaya. Shacabka waxaan leeyahay dhaawaca isbitaallada inoo geeya oo aynu dhayanno, dhimashadana waa aasanaynaa. Waan uga tacsiyeynayaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, ma garanaysaa, halkaas dhimashada xaqdarrada ay ka soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya haddee maxkamado ciidan iyo command structure baynu u leenahay iyo ciidan daraawiish iyo ciidamo kala duwan, iyagaanu daynaya intaa wixii ka dambeeya, wixii disciplinin ah iyo wixii arrimaha ku taxalluqa. Shacabka waxaan leeyahay aynu isu gurmanno oo shacabka yaga aynu, ma garanaysayay, inta dhibaatadu gaadhay maskaxiyan iyo inta physically maaragtay ay dhaawacu uu taabtay ama dhimashaba, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay dhimashadana aynu wada, geerida meydka aynu wada aasanno, wixii dhaawacaana isbitaallada aynu wada geysanno, dhiigga ha la isu shubo oo aynu dhiigga, ma garanaysa, contribute garayno oo bixinno, dadkayaga aynu siino, ciidan iyo rayidba. Wixii intaa ka dambeeyana shacabka reer Puntland weligoodba waxaa lagu yaqiinay dowladnimadaynu ogol yahay, dowladnimada iyo nidaamka aynu ilaashanno. Waa layna kusoo dhex dhuumanayaa, yaan laynoo ka faa'iidaysano, cadowgiisan inoo ka faa'iidaysan. Dagaallo aad ogeydeen baa ina ku furan, oo dagaaladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ina ku furan magaalada Laascaanood. Dagaal dhinaca federaalka oo Xasan Sheikh iyo baa ina ku furan. Dagaallo waxaa ina ku furan xiriir ah. Maanta sida dagaalkii ugu horreeyey ugu xooga weynaa waa ku guulaysanay, oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kudladii noocaas oo isku xirayd dagaalkoodii maanta Garoweynu kaga adkaanay, waana ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Shacabku taa ha ogaado, sida kalena aynu isu saburro isuna dulqaadan. Marka qoysaska sida gaarka ay dhimashadu ay u taabatay waa uga tacsiyanaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ku sabura insha Allahu tacaala. Wax qoran bay ahayd, wax aan cidna baajin karin bay ahayd, inagoona inoo qoran, imtixaanaadka aynu marayno ayay ka mid tahay. Shacabka reer Puntland xilli la tijaabinayo weeye, xilliyada ugu adag oo ina soo mari kara weeye. Xilligan oo kale waxaynu u baahnahay solidarity, midnimaynu u baahannahay, unity, inaynu garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, isgarab istaagno baynu u baahannahay. Ma garanaysayay, dowladda waxaan, ma garanaysayay, leeyahay oo aan tala ku siinayaa in dhaqan dawliya oo saxa oo dhaba inay la timaado xagga sharciga, xagga deganaanshaha, xagga isxakamaynta, restraintiga, in intaba, ma garanaysaaye, aan saraakiisha ciidamada iyo, ma garanaysaa, madaxda dowladdaba inaan si xanaaq iyo ciilqaba aan waxba loo geysan, laakiin mas-uuliyad si dowladnimo ah in wax walba loo maamulo ayaan ku talinaya. Ismada waxaan leeyahay marakan waa hubaa in la soo gaaray xilligii waxyaabaha qaarkood aad si fiican u fiirin kari lahaydeen insha Allahu tacaala.
Maanta idinkaa waxaa laidinka baahan yahay inaad nidaamka dawliga iyo dowladnimada aad isgarab taagtaan. Baarlamanka waxaan leeyahay, hawlaa idin yaalla, hawlihiina si mas'uuliyadda u guta. Haddee waxaan isleeyahay wixii dhacay waxaan u baahannahay in baaris buuxda oo madax bannaan in lagu sameeyo. Ciddii markaasi khalad yeelatana khaladkeeda in sharciga lala tiigsado oo sharciga la hor keeno. Laakiin Puntland waa dowlad, waa dad dhaqan leh, diin leh, ilbaxnimo leh, ma garanaysaaye, ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isxurmayn leh. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta aynu makaabsanaynaa ama cuskanaynaa dhaqankii ilbaxnimada ahaa, dowladnimada lahaa, wanaagga ahaa ee adkaa oo aynu lahayn. Waxyaabaha kan iyo wax ka adagba waa ayna soo mari karaan. Xaaladaha noocaan oo kale ah markay yimaadaanna mar walba unityga important iyo aad iyo aad waxaa muhiim u ah midnimada iyo inaynu solidarity aynu lahaano. Khayr badan baan idin rajaynaya. Dardaarankaasaan rabay inaan reer Puntland u jeediyo iyo tacsiyeyntaas. Reer Garowana waxaan leeyahay si gaar ah inaad u saburtaan baad u baahan tihiin. Nabaro iyo dakharo ad adag baa maanta ina gaaray. Marka inaanu ku saburno insha Allahu tacaala, ad adaygna aynu ka qaadno iyo dowlad jacayl iyo wanaag inaynu ka qaadno, isuna garawno, isuna maaragtay aynu isuna saburno, dhaawac iyaga iyo dhimashadeedaba intaba aynu maaragtay aynu asturanno ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.